Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo wararkii ugu dambeeyey xaalka siyaasadda Soomaaliya. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Alaab waxaynu wararkeenu kusoo qaadanaa dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee siyaasadda. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doono ayaa waxaa ka mid noqon doona Jenaraal Indha Cadde oo ugu baaqay Madaxweyne Xasan haddii uu rabo in la adeeco inay tahay in uu doorasho deg deg ah qabto, islamarkaana aan lasii eegan karin in uu xukunka iska sii joogo iyadoo aan raalli laga wada ahayn hanaanka xukunka uu kusii joogayo.
Waa guri la dhisay oo la dumin doono. Waa guri la dhisay oo la dumin doono. Sababta wixii qalad lagu dhisaa qaladay ku waa si qaldanay ku dumaa. Ra-iisul wasaarena uma socdo, madaxweynena uma socdo, wasiirna uma socdo, agaasimana uma socdo. Anugu waa duqoobay. Iga degta madaxda Soomaaliya inta iska dhaafaan oo Ilaahay ka baqaan, wixii lagu heshiiyo oo ummadda ku heshiido oo lagu doorto oo wax loogu dhiibo ha ku cadaalad faleen. Wixii lagu ballamay oo lagu doortay hadduu ku taagana adeecu ku yeelanaya. Labadaas haddii laga waayo, wax adeecaa yeelan maayo.
Barnaamijkan sidoo kale waxaynu ku eegeynaa markii ugu horreysay ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu si faahfaahsan uga hadlay arrinta dhulalka. Dowladda 3 sano ka badan waxaa lagu eedeynayaa dhulboob, dhulkii danta guud in la iibiyey oo lacagihii lagu iibiyey ee dana shaksiga loo isticmaalayo. Waa dooda ugu weyn ee taagan. Dhulkii dadka gaarka ay u lahaayeen ee sabarloogooyinka lahaa ee sharciyeysnaana in xoog lagu qaadanayo, islamarkaana qofka isagoo dhulkiisa leh dib looga sii iibinayo oo lacaga la weydiisanayo. Waxaa dhulboobkan la shaaciyey oo mucaaradku ay caddeeyeen in saraakiil ciidan, madaxweynaha qoyskiisa xubno ku jira, saaxiibada madaxweynaha xubno ku jira, xubno ganacsataa iyo dulaaley kale ay malaayiin dollar ka sameeyeen. Haddaba Madaxweyne Xasan muxuu uga jawaabay?
Inta dhulalka eed badanaa jirto lagugu eedeynayo oo mucaaradka si toosaba ay u yidhaahdaan oo la dhaho madaxweynaha dhulkii uu iibsanaya. Maxaa uga jawaabaysaa?
Waxyaaba qaarkood, Calinuur, horta waktiga xalinayo. Waxyaaba oo result la arki karaa leh waaye, marka maalinteeda iyo waqtiyadeeda xalinaya. Laakiin dhulka waxaan rabaa dadka Soomaalida inuu sheego, aniga dadkii magaalada Muqdisho deganay oo ku noolaay oo cashuurta bixinayay oo dhex deganay ku dhaqmayay, dadaan ahayn dayaarada iyo maraakiib intaan soo saaray magaalada Muqdisho ma keenin. Waa qodob. Qodobka labaad, magaaladan 30-kii
Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon oo ah nin samafalo ah oo si weyn looga garan og yahay deegaanada Soomaalida, gaar ahaan Somaliland, ayaa markii ugu horeysay caddeeyey mowqifkiisa ku saabsan aqoonsiga Somaliland ay ka heshay Yuhuudda, islamarkaana wuxuu ku tilmaamay arrin baadil ah oo dhaawacaysa qofka muslimka ah, islamarkaana wuxuu ku tilmaamay diin la-aan inay ka tahay madaxda Somaliland inay yidhaahdaan Qudus oo muslimiintu ay leeyihiin oo xoog ay ku haystaan nimankaasi ayaan safaarad ka furanayna.
Qolyihiinan muxuu ahay heshiiska horkacaya ee wada, waxaad haysaan oo bartamaha u taagantihiin tubtii halaagga. Tubtii halaagga ayaad bartamaha u taagantihiin. Soo noqda. Heshiiskaas oo dhex maray Somaliland oo dhinaca iyo Yuhuudda xoogga ku haysata dhulka Falastiin, dhulka muslimiinta. Horta heshiiska magacii la doonaba ha loo bixiyo, ama ha loo bixiyo ictiraaf, ama ha loo bixiyo mucaamalo, ama ha loo bixiyo aqoonsi, ama ha loo bixiyo xidhiir diblomaasiyadeed, magacii la doonayaba ha loogu yeedho. Waxaa muhiima waa maxay nuxurkiisu, xaqiiqadiisu waa maxay, run ahaantiisu waa maxay, maxaa dhex maray labada dhinac?
Xasan Cabdiqaadir, wasiirkii amniga ee dowladdii uu hogaaminayey Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ayaa isaguna hanjabaad soo saaray, sheegay in Aadan Madoobe uu baal mugdi ah kaga jiro taariikhda dadka reer Koonfur Galbeed ee kaydsan, wuxuuna ku hanjabay inay soo weerari doonaan magaalada Baydhaba oo ay la wareegi doonaan sida ugu dhaqsiyaha badan, uguna baaqay koox uu ku tilmaamay in salballaar ay yihiin oo ay Hawiye soo abaabuleen in ay meeshaas isaga baxaan Inta dhiigooda uusan meesha ku daadan.
Ciidan Madoobe wal isla wada kase taariikhdiis ma fadaaw ingana dib unku sheekeeyo. Walaay humaay walaay samay isley usul leh, laakiin wali faday ingana sheego waqtigan hati la roogo wali lanka ka tiragalay in dowladda Koonfur Galbeed la dudumiyo, in dhiig badan ka deeda, in dowladda Koonfur Galbeed guud ahaan sharcisha la laalo, dowladnimadii la baabi'iyo, ciidansha la baabi'iyo, lanka ka tiragalayo. Wali fiirsadaayo darhad hadal usuleeyey odaya ahaa dib u heshiisiin iyo waxyaaba usu ku hadlaawaya fiiriyaayo waqtigii usu gudoomiye baarlamaan.
Barnaamijkan ayaan kuugu soo gudbinayaa wararkaas oo idil. Soo dhawaada daawadayaal. Haddii ay tahay markaagii kuugu horeysay ee muuqaalkeena uu kusoo gaaray, ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay ee warbaahinta Xidigaha Tube. Barnaamijkan waxaa idinla socodsiinayaa anigoo ah Maslax Abukar Xaaji. Waa Sabti, taariikhdu waxay ku beegan tahay 13-ka bisha Juun 2026. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee barnaamijkeena. Dad badan oo indheer garad ah oo siyaasadda in muddo ah kusoo jiray iyo dad siyaasiyiin aan ahaynba waxay qabaan xaaladda cakiran ee siyaasadda Soomaaliya in xalkeeda uu ku jiro in la wada hadlo, Soomaali ay wada hadasho, la is aqbalo, nidaam lagu wada kalsoon yahayna doorasho lagu qabto. Inkastoo Madaxweyne Xasan doorashada la qabanayo uu rabo inuu isagu go-aan ka gaaro, guddi doorasho uu samaystay, dhaqaalaha uu isticmaalaya isaga uu haysto, dhulalkii la iibiyey lacagihii kasoo baxay inay yihiin mucaaradku ay sheegayaan, saaxiibadiisa iyo qoyskiisa uu isku hareereeyey, uu yiri wadahadal waan ogolahay laakiin doorasho qof iyo coda kama laabanayay. Doorashada bidhaanteedii Muqdisho iyo Baydhabo lagu arkay waxa kasoo baxay. Haddana Jenaraal Yuusuf Maxamed Siyaad Indha Cadde ayaa markii ugu horeysay dalbaday in Xasan Sheekh Maxamuud haddii uu rabo in la adeeco, haddii uu rabo inuu Soomaaliya hogaamiyo, inay tahay in uu doorasho wadar ogol ah qabto, taasi oo uu ku tilmaamay in ay tahay waddada saxda ah ee Soomaaliya lagu badbaadin karo. Jenaraal Indha Cadde ayaa ka sheekeeyey dalkan iyo marxaladihii uu soo maray, waxaana sidoo kale uu sheegay in dalkan khatar uu ku jiro haddii wadahadal aan la gelin oo Xasan Sheekh Maxamuud uusan qaban doorasho wadar ogol ah oo Soomaali ay u dhan tahay oo markaasi xaaladda waddanka lagu badbaadinayo. Indha Cadde oo keligii ma aha, dad badan oo siyaasiyiin ah, odayaal dhaqan oo beelaha Soomaaliyeed kasoo jeeda, dad kaloo indheergarad ah, aqoon-yahan ah, way qabaan aragtida ah haddii aan hadda xaaladan lagu wada hadlin, xaaladan xaalad ka xun iyadoo lagu jiro in lagu wada hadli doono, inkastoo Xasan geesinimadiisa bannaanka ay u taalo. Waa kan Jenaraal Indha Cadde oo arrimahan ka hadlaya.
Waa guri la dhisay oo la dumin doono. Waa guri la dhisay oo la dumin doono. Sababta wixii qalad lagu dhisaa qaladay ku waa si qaldanay ku dumaan. Ra-iisul wasaarena uma socdo, madaxweynena uma socdo, wasiirna uma socdo, agaasimana uma socdo. Anugu waa duqoobay. Iga degta madaxda Soomaaliya inta iska dhaafaan oo Ilaahay ka baqaan, wixii lagu heshiiyo oo ummadda ku heshiido oo lagu doorto oo wax loogu dhiibo ha ku cadaalad faleen. Wixii lagu ballamay oo lagu doortay hadduu ku taagana adeecu ku yeelanaya. Labadaas haddii laga waayo wax adeecaa yeelan maayo. In la adeeco oo la daba joogo oo la daba kaco ma yeelanayo, waa diiniyan. Soomaaliya runtii waxay cuuryaan ka tahay siyaasadda adduunka. Laba waxyaaboodaa muhiim ah in la helo. Labadaas haddii la waayo, ma filaayo marka in ay fadhiisan doonto siyaasadda. Labadaas waa maxay? Mid waa siyaasa islaamiya, tii shiiku noo sheegay, oo ah in kitaabka kale iyo sunnada rasuulka la isku xukumo. Midna waa heshiis bulsho, oo dee gaaladaas aad aragteen diin isku xukumaan, heshiis bulshay isku xukumaan. Heshiiskaas ay ku heshiiyeen ayay daacad ka yihiin, asagay ku dhaqmaan, asagay isku maamulaan, asagay isku hayaan. Taasay markaa dadku hadday ay maaragta ballamaan oo ballanka ay ballamaan ay fuliyaan, ila laftoodu diin waayo, diin bayaysa lahaan, ballantu diin waayo.
Anigu dowladda musuq maasuqaad sooma gaarin, kacaankii aan soo gaaray. Kacaankii dee meesha aan joogno haddana dhigay, ma raba inaan kasii hadlo. 35 sanaa ka dambeeyday. 35-taas sano waxaa laga soo bilaabay siyaasaddeenna dowladnimo Carta, markii laga yimaado Cali Mahdi oo dee dowlad dhisidiisii dalku ku burburay. Markii wixii ka dambeeyey Cabdiqaasin ay ahayd, waxay ahayd Cabdullaahi Yuusuf, Sheekh Shariif ay ahayd, ilaa hadda Xasan Sheekh oo markii labaad. Runtii baahida aan qabno waa baahida gabadhu buugga ka qortay. Baahida aan qabno waa baahida siyaasadda. Siyaasaddu ummadda hadday u fadhiisato oo labadaas mid kamida wax lagu maamulo, waan fadhiisanaynaa. Laakiin haddii labadaas mid kamida la waayo, waa guri la dhisay oo la dumin doono, waa guri la dhisay oo la dumin doono. Sababta wixii qalad lagu dhisaa qaladay waa si qaldanay ku dumaa. Siyaasiyiinta Soomaaliya marka waxaan ka codsanayaa, anugu siyaasi maahay, ra-iisul wasaarena uma socdo, madaxweynena uma socdo, wasiirna uma socdo, agaasimana uma socdo. Anugu waa duqoobay. 81-dii bishii koobaada narkee Kenya ka baxsaday meel la yidhaah. Waa 45 sano. Waxaan jiraa aniga 67 sano. Waa cimrigaygii markii saddex loo qaybiyo laba ka mida. Intaas wixii aan raadinayna ilaa hadda ma hayo. Qaab aan marka kusii socdaa ma jiro, waa inaan iska fariisto waaye. Waa inaan iska fariisto oon isha ka fiiriyo oo aan afka aan iraahdo, wallahi hebel inuu saas yeela waa ficnaalay. Halkaasi hadda igaagta aniga. Marka insha Allahu tacaala madaxda Soomaaliyeed oo musharaxiintu nagala fadhiyaan, oo wasiiradu nagala fadhiyaan, oo madaxweynuhu na maqli doono, oo ra-iisul wasaaruhu na maqli doono, oo mucaaradku na maqli doono, waxaan leeyahay midka hadda fadhiyana midkii beddelaaho asna xoogu inuu ku joogo rabo doonaa. Iiga deg waayo maahane, Xasanoo anaa kaa fiican wax soo kordhaa maaha. Markii iiga degta madaxda Soomaaliya inta iska dhaafaan oo Ilaahay ka baqaan, wixii lagu heshiiyo oo ummadda ku heshiido oo lagu doorto oo wax loogu dhiibo, ha ku cadaalad faleen, ha ku cadaalad faleen, Ilaahayna ha uga baqeen. Qofku laba shay adeecu ku yeelanaya, dowla islaama adeecu ku yeelanaya. Wixii lagu ballamay oo lagu doortay hadduu ku taagana adeecu ku yeelanaya. Labadaas haddii laga waayo, wax adeecaa yeelan maayo. In la adeeco oo la daba joogo oo la daba kaco ma yeelanayo. Waa diiniyan. Wasiirku waa sheekh ka hor fadhiya, waa yaqaanaa, waa ku alqabsaa iga raalaado saaxiibkay. Marka waxaan leeyahay, aan ku darsanaa intaas, mucaaradkana waxaan leeyahay madaxweynaha halkasana u daaya. Madaxweynahana waxaan leeyahay doorasho heshiis lagu yahay oo maaragtay lagu heshiiyey hadda ha laga heshiiyo. Saasaan leeyahay, dalkaa loo naxo. Gabadhuna waa mahadsan tahay, buugga qorto adeerka u ahay. Buugtana anu waa sii qaadan doonaa, qof walbowna sii qaado. Assalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Wixii qaldanan ku hadlay.
Yuusuf Maxamed Siyaad, Jenaraal Indhacadde ayuu ahaa oo xaaladda waddanka ka hadlayay, islamarkaana ugu baaqay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddii uu rabo in la adeeco inuu qabto doorasho wadar ogol ah si dalka loo badbaadiyo. Dhinaca kale, markii ugu horreysay Madaxweyne Xasan oo mucaaradka ugu astaysan in muddaxileedkiisa uu dhammaaday waxa uu ka hadlay arrinta dhulalka. 3 sano ka badan dowladda Soomaaliya waxaa la arkayey in guluf weyn ay ku qaaday dhulalkii dowladda iyo kuwa si gaara loo leeyahay. Dhulalkan dad badan oo sharciyaqaanaha waxay aaminsan yihiin in aan loo maareynin sidii sharciga ahayd ee dastuuriga ahayd ee nidaamka dowladnimada xambaarsanaa. Dhulkan inta la baneynayo, gaaraan kuwa dowladda baan dhahno, hooyooyin iyo caruur iyagoo qaqaaban bannaanka loo soo tuuray ayaa jira, dad la ihaanaystay ayaa jira, dad jirdil loo geystay ayaa jira, dad ayaa ku dhintay shaqaaqooyinka ka dhashay dhulalkan, dad ayaa ku dhaawacmay, dad badanna way ku hanti beeleen.
Haddaba dhulalkan lacagaha ka soo baxa ma aha lacago xisaab xirkooda lagu soo daro miisaaniyad sanadeedka wasaaradda maaliyadda ee dowladda Soomaaliya. Hantida dowladda ee la iibiyeyna eber ayaa ku qoran, taas oo dad badan ay ku qeexeen musuqa qayb ka mida inay tahay. Isla lacagahan waxaa loo arkaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisa inay ugu diyaar garoobeen inay doorasho ku qabsadaan, waana kan mar kasta ay fagaaro la taagan yihiin: doorasho beesha caalamka aysan maalgelinin ayaan qabanayna. Isla doorashadaasna heshiis laguma aha, oo bidhaanteeda waxaa lagu arkay gobolka Banaadir iyo gobolka Baay, Baydhabo, oo la arkay in waxa meeshaas ka socda wax qurxoon aysan ahayn, wax dowladnimada shaqo kulehna aysan ahayn. Haddaba Madaxweyne Xasan ayaa su-aalo laga weydiiyey howlahaas, waxaana uu uga hadlay si mucaaradka aysan jeclaysan, isagoo mucaaradka dhaliilay.
Inta dhulalka eed badanaa jirto lagugu eedeynayo oo mucaaradka si toosaba ay u yidhaahdaan oo la dhaho madaxweynaha dhulkii uu iibsanaya, maxaa uga jawaabaysaa?
Waxyaaba qaarkood, Calinuur, horta waktiga xalinayo. Waxyaaba oo result la arki karaa leh waaye, marka maalinteeda iyo waqtiyadeeda xalinaya. Laakiin dhulka waxaan rabaa dadka Soomaalida inuu sheego, aniga dadkii magaalada Muqdisho deganay oo ku noolaay oo cashuurta bixinayay oo dhex deganay ku dhaqmayay, dadaan ahayn dayaarada iyo maraakiib intaan soo saaray magaalada Muqdisho ma keenin. Waa qodob. Qodobka labaad, magaaladan 30kii sano lasoo dhaafay si cashwaayi ah oo abusiibanimo ah loo deganay. Dad deegaan degan markay codsi soo qortaan oo madaxweynaha Jamhuuriyadda ay ka soo gaarsiiyaan, ay dhahaan dhulkan dowladda iskale, intaasaan degannahay, meel kaloon uga saqno uga guurnana ma naqan, dowladdiina hadda uma baahan dhulkii aan degna hanala siiyo. Ayaa iska lahay dhulkan? Hay'ad hebela iska lahayd. War hay'ad hebeley, dadkaana codsigaan soo qortay, dhulkaan ma u baahannahay hadda? Maya, haddana ma u baahnin, sanadka dambe, sanadaa soo socdana dhulkaan uma baahnin. Qaarkeedna waxay dhahaan forever, weligeenba dhulkaan ma u baahnaan doono. Qorshaha yani mustaqbalka iyo siyaasadda aragtida dhulkan dowladdu aragti siyaasadeeday ku lahayd oo markaas ayaday ku dhaqmaysay, aragtidaasi soo noqon mayso, loomana baahan dadkii dhulkii. Marka aniga aan mar waxaan bixi ogolaansho sida uu qaanuunku qoraayo aan bixiyo, aan leeyahay dhulka dadka loo cabiro. Codsigii soo qorteena yaalo, hay'addii inay ka maarantay caddaysaa taalo, dadkii aan dhulka loo cabiro, dadkan lama keenin. Dad dhul waaye waa jiraan, waa run, laanna dhulkii sidaas isu dul saaraa. Marka jidad laga bixiyo oo adeeg bulsho laga bixiyo oo la banneeyo, dee jidkaas la banaynayo qof si oo cashwaaya u deganayo ku aada. Kii meel loo heli kara meelaa loo helay, kii kale muxuu ahaaye waa un si un yaa loo dabaray. Dadka badankiisana meelaa loo helay. Marka dhulka waa sidaas xaaladiisa. Waxaa soo haray dowladda Soomaaliya dhulkay leedahay magaalada Muqdisho bas kuma awlin. Waxaan jeclaan lahay qoladiina miidiya inaad baartaan dhulkii Jamhuuriyadda ee dowladdu ay lahayd ee dalka Jamhuuriyadda dhan ku yili xaggee ku dambeeyey. Dhulka dowladdana waa dhulka dowladda, mowqaca uu ku yaallo kuma qiimi bato ama kuma qiimi daraado, sharciyad xoogan kuma yeesho ama sharciyad daciif kuma yeesho. Dalkoo dhan uu ku yaalla dhulka, meel kastoo dhulku yaalla dadka Soomaaliyeed oo deganaayaa degay, waana raalli aan kana, waa ogolna. Kii meel kasta ku yiilay kasoo bilow Boorama iyo muxuu ahaay Hargeysa, Burco kasoo bilow ilaa ku gey Kismaayo iyo maxaan ku rahday inta xuduudda soo lagu gaaro, dowladdaa deganeed dhulay lahayd, ciidamada dhul lahay, hay'adaha dowladda dhul lahay, kulli dhulay lahayd. Maanta dadkiyaa degan in badanoo kame ina hay'adiya isticmaalo weli. Marka dhulka arrintiisu waa sidaas. Dee dadaa uun siyaasadda adiga moogtahay, meel kastoo xun waa kula gasa. Nimanka marka waxaan rabaa meesha inaan uga noqdo nimanka waxaa ka hadlaya Xamar jooga, ilaan Xamar waaye meesha laga hadlo oo dhulka looga qayliya. Dhul abusiibo ah ayaa la qurxiyey.
Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu sheegay in wasaaradaha qaar ay soo gudbiyeen in ay ka maarmeen oo weligoodba aysan u baahan dooneen dhulalka wasaaradeed ee la iibiyey.
Sharciyan dastuurka marka la raacana, hantida qaar ee maguurtada marka la iibinayo, ogeysiis rasmi aha la sameeyaa. Guddiga iibka qaranka iyo wasaaradda ganacsiga ka shaqeeya, idaacadda dowladda laga baafiyaa dhulkaas inay wasaaradda hebel ka maarantay, in ay wakaalad hebel ka maarantay, ciidanka xoogga qaybtaas inay dhulka ka maarmeen, wakaaladaas in markaas maarantay oo wasiirkeedii uu caddeeyo ama agaasimaheedii ama ciddii markaas u qaabilsan iibinta ama iibka u qaabilsan inay hadasho. Lama sameeyo taas. Sidoo kale dastuuriyan, marka hadda aan kasoo laabano, wasaaradaha qaar guri waxay ku shaqeeyaan iyagoo aysan lahayn. Wasaaradaha qaar waa isduldul saaran yihiin, dadka dowladda u shaqeeyana waxay ka yihiin markhaati, iyagaa isduldul saaran oo hal dhisme inay ku wada shaqeeyaana laga yaabaa, ama wasaaradba wasaarad in la dul saaray. Marka waxaa dhacda in kiro lagu yeesho wasaarad guriga ay degan tahay, korontada laga jarto, biyaha laga jarto, mararka qaar way dhacdaa. Marka haddiiba wasaaraddii koronto iyo biyo laga jaranayo oo wasaarad kale ay dulsaar ku tahay, sidee forever weligood ay uga maarmi karaan dhulkii iyagu ay lahaayeen? Maxaase diiday in dhulkaas loo dhiso wasaaradda oo ay ku shaqayso? Ciidanka xoogga dalka haddii dhulka ay ka maarmeen, ciidanka xoogga dalka maanta dhulal badan bay ku lahaayeen Muqdisho iyo guud ahaanba gobolada dalka. Waa u baahan yihiin dhulalkaas, waa dhulal dowladihii hore ay ka fakereen, meelo muhiim u ah ciidamada, meel lagu tababaro, meelba hadba ciidanka macnaha muhiim u ah. Marka Madaxweyne Xasan su-aasha kusoo laabanaysa waxay tahay, haddii dhulkaas wasaaradda ay ka maarantay, ma la baafiyey, ma la naadiyey, ma la dhahay wasaaradda hebel dhulkaas way ka maarantay, hala ogaado? Haddiise dowladda ay iibisay dhulkaas, lacagta kasoo xaroota halkee ayaa la geeyey? Wasaaradda maaliyadda ma lasoo dhex marsiiyey payrollkeeda? Ileen marka baarlamaanka loo geenayo xisaab xirka, waxaa la arkaa hantida dowladda ee la iibiyey zero inay tahay oo eber ay tahay, taas oo musuq cad inay tahay iyaduna caddaynaysa. Dhinaca kale Somaliland haddii aan eegno, madaxweynaha Somaliland Qudus u aada, way qarinayaan madaxda Somaliland, laakiin waa aaday ninkii odayga ahaa meesha, safar baaxad weyn uu galayaa la leeyahay. Qudus waa dhul muslimiinta qaali ku ah, islamarkaana qibladii hore muslimiinta ah. Masaajidka halkaasi ku yaalana waa masaajid barakaysan runtii, muslimiinta lagu dhibo inay ku tukadaan, dadkaas meesha joogana inay xoog ku haystaan waa loo wada jeedaa, taas ka hadal ma laha. Culimo badan way ka hadleen, dad badan oo caamo waa ka hadleen, siyaasiyiin waa ka hadleen, aqoon-yahan waa ka hadleen oo reer Somaliland u badan xitaa, oo dhahay anagu shaqo kuma leyn hawshaas.
Qolyihiinan
Qudus dhul muslim waaye, dhul nimankaa leeyihiin maaha.
Ee wada waxaad haysaa oo bartamaha u taagantihiin.
Cabdimaalik Coldoona marka arrintan soo farageliyey, mowqifkiisu cadeeyey, diin la-aan ayuuna ku tilmaamay tallaabada Cirro iyo saaxiibadiisa ay qaadayaan.
Tubtii halaag. Tubtii halaaga ayaad bartamaha u taagantihiin. Soo noqda. Heshiiskaas oo dhex maray Somaliland oo dhinaca iyo Yuhuudda xoogga ku haysata dhulka Falastiin, dhulka muslimiinta. Horta heshiiska magacii la doonaba ha loo bixiyo, ama ha loo bixiyo ictiraaf, ama ha loo bixiyo mucaamalo, ama ha loo bixiyo aqoonsi, ama ha loo bixiyo xidhiir diblomaasiyadeed, magacii la doonayaba ha loogu yeedho. Waxaa muhiima waa maxay nuxurkiisu, xaqiiqadiisu waa maxay, run ahaantiisu waa maxay, maxaa dhex maray labada dhinac? Marka la soo koobo ee nuxurkiisa la eego heshiiskaasi xaqiiqadiisu waxa weeye hiil loo hiilinayo gaalada Yuhuudda ah ee xoogga ku haysata dhulka muslimiinta ee Filistiin. Waa hiil iyo garab istaag loo muujinayo nimanka iyaga ah. Sidaa darteed heshiiskaasi ma bannaana, waa baatil, wuxuu ka soo hor jeedaa diinta Islaamka. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu alyahuuda waannasaara awliyaa, bacduhum awliyaau bacd, waman yatawallahum minkum fainahu minhum, ina Allaha laa yahdi alqawma aldaalimiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay aayaddaa waxa uu mu'miniinta ka xarimayaa, ka mamnuucayaa oo u diidaya, ka reebaya Inay Yuhuudda iyo Nasaarada u hiiliyaan oo ay garab istaagaan oo ay ka dhigtaan gacal iyo xigaal. Ilaahay u soo noqda. Mulkigan iyo awooddan maanta aad sheeganaysaan way soo dhammaanaysaa. Qof kastaaba waa dhimanaya, keligii baana la xisaabinayaa. Waxii uu kasbaday baa muxuu ahaye lagu abaalgudaya. War baqdinta aad ku baqdin gelinaysaan ciqaabta adduunyo waxba ma aha. Maxaad samayn kartaa anaan ahayn in aad qofkii xaqa sheega ee runta idiin sheega inaad dishaan ama aad xidhaan ama aad mastaafirisaan? Intaa waxaan ahayn oo aad samayn lahaydeen maxay tahay? Idinku waxaad ku fikeraysaan oo aad dadka u weyneynaysaan oo ku baqdin gelinaysaan jeelasha aad maamushaane, xisaabta ma ku darsateen jeelasha jahannama?
Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon ayuu ahaa oo ka hadlayay mowqifkiisa ku saabsan Somaliland iyo xiriirkeeda Israel iyo Yuhuudda, sida ay u aqoonsatay Somaliland. Aragtida uu isagu soo jeediyeyna Sheekh Mustafa iyo Sheekh Kaariye iyo Sheekh Maxamed Weli iyo rag kaloo culamo ah oo aada iyo aada loo tixgeliyo oo ku sugan Somaliland way ka hadleen, dad koonfurta ku sugan way ka hadleen oo Sheekh Maxamed Cabdi Umal uu ka mid yahay. Waxaan la tilmaamay waxa Ciro iyo saaxiibadiisa ay sameynayaan in shareecada Islaamka wax kasoo horjeeda ay tahay, laakiin Somaliland madaxdeedu waxay leeyihiinba anagu waddo saxanaan ku soconaa, waddan madax banaanaan nahay, koonfur shaqo kuma lihin. Qadaadweynay dhahaan ayaga, qadaadweyntaas anagu shaqo kuma lihin, horumarkeena hadda cagta aan saarnay waddadii horumarka, wax alaale wixii buuqay anagu shaqo kuma lihin ayay taagan yihiin. Dhinaca kale, maamulka Koonfur Galbeed, ciidankii jabhadda ahaa ee maamulkaasi uu abaabulay Cabdilcasiis Lafta Gareen way soo hanjabayaan. Maalin kasta hanjabaaday soo gaarsiinayaan ninka ahaa Aadan Madoobe iyo inta la socota. Xasan Cabduqaadir, wasiirkii amniga ee Koonfur Galbeed xilligii uu joogay Cabdilcasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, wuxuu yiri: "Baydhabo waan kusoo socnaa, waan la wareegeynaa." Ninka ahaa Aadan Madoobe waa nin baal mugdi ah uga jira taariikhda u keydsan dadka reer Koonfur Galbeed, wuxuuna tilmaamay xukuumad salbalaar inay tahay tani oo Hawiye ay soo dhiseen, Hawiyena aysan u dhisi karin xukun dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya. Marka wasiirku wuxuu si toosa u sheegay in markaasi dagaal ay qorsheeyeen, dhowaanna ay la wareegi doonaan magaalada Baydhaba ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Ciidan Madoobe wal isla wada kase taariikhdiis ma fadaaw ingana dib unku sheekeeyo. Walaay humaayay walaay samaay usley usul leh, laakiin wali faday ingana sheego waqtigan hati la roogo wali lanka ka tiragalay in dowladda Koonfur Galbeed la dudumiyo, in dhiig badan ka deedah, in dowladda Koonfur Galbeed guud ahaan sharcisha la laalo, dowladnimadii la baabi'iyo, ciidansha la baabi'iyo, lanka ka tiragalayo wali fiirsadaayo darhad hadal usuleeyey odaya ahaa dib u heshiisiin iyo waxyaaba usu ku hadlaawaya fiiriyaayo. Waqtigii USA gudoomiye baarlamaan haaye lanki lamaa dalka haaye oo duulaankan ha abaabulaaya ka fay lahaytay inuus walaa bulsho ku shaqeeyo. Eedana un ku xugna in hata walaagaas dadka reer Koonfur Galbeed dhagaasha USA dheejiyo, eedan ku xugna walaa hata USA eeyi oo hata ata la array iyo wali faday dadka reer Koonfur Galbeed horta in ogaadaan inan in ka qaldan ma eeyin. Dhankaasay waliba sida usuu bishaagay hogaamiye oo xisbiga madaxweynihii hore Xasan Sheekh inqaabilsan Koonfur Galbeedo, laakiin una walay anaa dowladdii Koonfur Galbeed oo madaxweyne leh, wasiire leh, xildhibaano leh, ciidan leh, sharci leh, dastuur leh. Intaas horta in dadka ogaadaan fadaan. Hogaamiyaha isku haw Xasan Sheekha wakiilan haw, deegaanadan wakiilan ku haw, laakiin reer Koonfur Galbeed wal salbilaar wakiilan ah. Ilaahay idin sheey inta in inka shaqeeyaan horeyna walan diiday, hatana walan diidi doono. Taasa yaa lana meelasaanku ku gudube. Dadka reer Koonfur Galbeed wali lana Ilaahay idin sheey sidanka dhaqsiya badan maalmo hata ha socdo war isinka faraxdaagna dheegi doontan. Ciidankiina diyaaran ay in siinku dulqaado walaa hata lasiinka suubiyahayo dhibaatadaas lasiinkuwada dadka siinkuwada in siinku dulqaadona diyaaran ay.
Haddaba xaalka Koonfur Galbeed weli waa cakiran yahay, waa la isku hanjabayaa. Aadan Madoobena waa hanjabay, wuxuu yidhi cid kasta oo isku dayeysa inay qalqalgeliso maamulka tallaabo sharciga waafaqsana laga qaadaya, dadka wararka brobagandada sameynaya tallaabo sharciga waafaqsana laga qaadaya. Markii xilka uu la wareegay maalin ka hor Ayuu arrintaas isaguna sheegay. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa tabinta barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Barnaamijkan kan xiga inta aynu dib ugu kulmi doonno, subscribe dhe channelkeena haddii ay tahay markaagii kuugu horreysay ee muuqaalkan uu kusoo gaaray. Mahadsanideen.